Qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta gudbiyey mooshin lagu dalbanayo in gebi ahaanba la joojiyo wadahadallada dhex mari jiray dhinacyada Somaliland iyo Soomaaliya, kaasi oo soo taxnaa 13kii sano ee lasoo dhaafay. Mooshinkani ayaa xoojinaya go'aanka ay dhowaan xukuumaddu ay ku dhawaaqday ee meesha lagaga saaraya wadahadalladii lala yeelan jiray Soomaaliya, kaasoo sannadihii lasoo dhaafay ka dhacay dalalka Ingiriiska, Imaaraadka, Turkiga iyo weliba Jamhuuriyadda Jabuuti. Arrintani ayaa salka ku haysa xiisad muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhex taagnayd Somaliland iyo Soomaaliya, taasi oo sababtay in meesha laga saaro ama gebi ahaanba la joojiyo wadahadalladii dhex mari jiray labada waddan, kuwaasoo marar kala duwan qodobo laga soo saaray. Mooshinkan ayaa la filayaa in mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland ay dhowaan ka gudan doonaan waajibaadkooda sharci, waxaana la aaminsan yahay inay joojin doonaan maadaama ay xukuumaddu dabada ka riixayso sababo la xidhiidha xiisadda ka dhex taagan labada waddan ee Somaliland iyo Soomaaliya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.